Gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ahna wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed, oo ka hadlay furitaankii kulankan ayaa soo bandhigay ajandayaasha looga hadlayo.
Shirkan waa shir taariikheed, go'aan muhiim leh gaari doona, taasoo wax badan ka tari doonta mustaqbalka shacabka deegaanka iyo gaar ahaan tan dalka guud. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada shirkeennii degdega ahaa. Marka ajandaha ugu horeeya waa hal ajandaan leenahay maanta, waxa weeye ansixinta midowga ururada IHADEG iyo bahwadaagta loo yaqaano shanta deegaan ee xisbigeennu ka mid yahay. Xisbiga si wada jir aan u aasaasanayno, xisbiga barwaaqada dalka. Marka waxaan leeyahay marka ugu horeyso waa inaan ajandaha ansixino, kadib baan u gadalgeli doonaa ajandaha ciddii fikir ka qabta. Okay, ajandaha inta taageersan gacanta taaga, hala dejiyo. Inta ka aamustay ma jirto, inta diidan ma jirto. Ajandaheena si buuxdu uu ansaxsan yahay. Ajandahan waa ajando taariikheed weeye. Waxaad ogsoon tihiin laga bilaabo aasaaska nidaamka federalismka Ethiopia iyo iskaashiga xisbiga EPRDF iyo bahwadaagta u dhexeeyo, marxalad badan oo taariikheed buu soo maray. Xisbigii EPRDF iyo bahwadaagta markay wada shaqaynayeen, dhibaatooyin galdaloolo kala duwan way jireen, waxyaabaha la wada qabtay si wada jirna way jiraan. Waxaan ogsoonnahay shacabkeenna iyo mas-uuliyiinta kala duwan heerarka kala duwan soo mari jirtay waxay mar walba weydiisan jireen inay masraxa fagaaraha go'aan qaadashada xisbiga talada dalka haya in si toosa ay ka mid ahaadaan, sidaasna go'aan toosa ay ka wada qaataan go'aanka dalka lagu arrimiyo, taasoo saameyn inay ku yeeshaan aan ku rabno danaha shacabka Soomaaliyeed annagoo turjumayna, danaha shacabka xoolo dhaqatada annagoo ka turjumayna, iyo ka faa'iidaysiga horumarka annagoo deegaankeenna kelita aanaan ku koobneen, ka arriminta xaaladda dalka guud ahaan si buuxda sidaan uga qaadano. Su'aalo badan baa mar walba la weydiin jiray, su'aalahaasna marnaba jawaab fiican oo buuxda lagama bixin jirin. Marka taasi aad uguma dheeraanayo, waa midaad golo dhexe lagaga dooday, guddi fulin lagaga dooday, odayaal ahaan laga dooday, dhammaan qaybaha bulshada kala duwan. Marka hadda xilligan marxaladda la marayo, ayadoo ah in lasii xoojiyo nidaamka federalismka marnaba si buuxda loo ilaalin doono, in iskaashiga ururada EPRDF iyo bahwadaagta u dhexeeya in kor loo qaado si buuxda, si xisbiyeysan loo midoobo. Daraasado kala duwan ayaa la sameynayay, daraasadahaasna annagoo hogaaminta xisbiga iyo hogaaminta dowlad deegaaneedka si buuxdaan uga qayb qaadanay in nidaamka go'aan qaadashada isku darsanka ama xisbiga barwaaqada si wada jir aan u aasaasanno, mideynta midowga xisbiyada. Dadaallo fara badan in aan si buuxda annagoo xisbiga matalayna, annagoo shacabka deegaankeena Soomaaliyeed matalayna, danaha dalka iyo danaha deegaankaba annagoo si buuxda u ilaalinayna, dadaallo badan baa la soo galay. Waxaan rabaa inaan meesha ka ifiyo in barnaamijka siyaasadeed iyo dhaqaalaha tan bulsho iyo xiriirka caalamiga xisbiga si buuxda aan ku wada midoobeyno barwaaqada waa mid hogaamin ahaan si buuxda aan uga qayb qaadanay, natiijo fiicanna aan ka keennay inuu noqdo mid ka turjuma shucuubta dalka, gaar ahaan federaalismka iyo xuquuq wadareeda ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, hanashada ismaamulka dowlad deegaaneedka Soomaalida, nidaamka dastuuriga si buuxda in loo ilaaliyo. Tan kale, dhinaca dhaqaalahana inuu noqdo mid kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka deegaanada dib u dhacsan in ahmiyad gaar in la siiyo barnaamijka lagu daro, taasna si buuxdaan ugu guulaysanay. Waxaan ogseennahay deegaankeenna deegaanada ugu ballaaran dalka ayuu ka mid yahay. Shacabkeenna waa shacab ballaaran weeye. Shacabkeennana wuxuu isku xir badan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dariskeenna Jabuuti degan ama Soomaaliya degan ama Kenya degan. Marka waa deegaan ahmiyad ballaaran ku leh istaraatiijiyad ahaan geeska Afrika oo dhan iyo geedi socodka dalka iyo tan deegaankaba. Annagoo taa ka turjumayna, xiriirka caalamigana in uu noqdo mid deriska ku saleysan, isku xirka shucuubta deriska ah si buuxda loo xoojiyo, ummadda Soomaaliyeed si buuxda labada dhinacba maadaama ay ka faa'iidaysanayaan, aragtidaasna qayb libaax leh ayaanu ka qaadanay.
Dood dheer iyo falanqayn kadib, xubnaha cod kale ee shirweynahan ka qayb galayay ayaa cod buuxa ku ansixiyey.